Halkaan marka ugu horreysa awalan waxaan ka salaamayaa guddiga gurmadka Qardhood, heer dowlo, heer culimo, heer odayaal. Salaan ka bacdi, annagu waxaan ka soo kicitanay deegaanka Kalabayr ee gobolka Nugaal. Waxaanu ka qayb qaadanaynay gurmadkii loo fidinayey walaalahayaga Qardho, annagoo iskaashi samaynay tuulada Ooman iyo deegaanka reer Kalabayr inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalahooda Qardhood. Intaa markaan ka gudbo musiibada dhacday, annagu reer Qardhood waanu wax aan la dareemayno. Musiibo kastoo dhacdana waa wax cashar laga siyaasado, waanu garab taagannahay. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan ku wareejinno guddiga gurmadka ee Qardhood laba gaari oo kala ah gaari ari ah oo ka kooban 82 neef iyo gaari raashin ah oo saaran yihiin 65 qoys raashinkood, 66 qoys raashinkood baanu rabnaa inaan ku wareejinno oo meel fagaara ah sida aan ugu wareejinno.
Waxaan salaamayaa guddiga Qardhood oo hawshaa dhacday, arrintaa dhacday oo culus u diyaar garoobay inay ummadda wax kala qabtaan kana shaqeeyaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, odayaasha, culimada, dhallinyarada, mas-uuliyiinta kaleeto oo joogta, mas-uuliyiinta dowladda oo maamulka ah, dhallinyarada, hablaha, odayaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu ka nimi meesha la yidhaahdo Kalabayr iyo Ooman, laba tuulo isku dhow baanu ka nimi. Waxaanu ku talagallay annagoo aan hanti badan wadin inaanu walaalahayo kala qayb gallo dhacdadii dhacday, wixii awood aanu maaragtay qaban karno inaanu kala qayb gallo. Waa uga tacsiyaynaynaa dadkii dhintay iyo dhibaatada iyo waxay la soo dirsay. Ilaahay amarkiisay ku ahaatay. Soomaalidu waxay tidahdaa barwaaqo kasta nuqsaanteeday leedahay. Haddii barwaaqo dhacdo nuqsaan waa leedahay. Marka waan uga tacsiyaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii dhintayna inuu cawil khayr qaba ina ka siiyo, hantida dhuntayna Ilaahay inuu inoo ka caymiyo oo maarata caymo fiican ina ka siiyo. Ilaahay baa deeq baxshay, binu aadan wuxuu isu siiyey waxba ma taraan, wax qiimo ay leeyihin ma jirto, laakiin Ilaahay deeq waa baxshaa. Annagu hanti ma wadin, wax yar baanu wadnay. Aan ugu talagalay 65 qoys inay ku afurto, 80 qoysna ay neefneefkaa ku afuraan baanu wadnay. Annagu hanti badan ma aanu wadin, laakiin ujeedka iyagu ahaa taga goobta, taga mas-uuliyiinta u taga, ha ogaadeen inaad walaalahood maaragtay u soo diyaar garowdeen, inaad wixii aad qaban kadhaan oo maaragtay waana ka fognaado, meel dheer baan joognaa, aad ka qayb qaadataan hawshaa. Aad baana
Raxiim. Wasiir ku-xigeenka arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka deegaanka Kalabayr iyo Tuulo Ooman, odayaasha caaqiliinta ah, waxgaradka iyo dhammaan inta nooga soo kicitintay gobolka Nugaal, dhammaantii waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii safarka dheer aad soo gasheen iyo gurmadka aad soo gaarsiiseen walaalihiina ku tabaaloobay biyihii roobabkii biyaha watay ee ka da'ay magaalada Qardho. Runtii waan idinka mahad celinaynaa idinkoo maanta halka soo gaarsiiyey raashin iyo xoolo. Waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey oo xoolo keena, marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Saa la socotaan, xoolo badan baa hala ku dhintay. Habrihii hilibleya hilibka haystay iyo ruuxadooda waxay haysteen oo dhan, ama ari ha noqoto, iyagoo u wada xiranba hameenka daad kusoo dhacda neefku uma harin. Marka wax fiican baa keentay, waan idinka mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa idinkana wax khayr Ilaahay inuu idinku bedelo, intii ka soo shaqaysay iyo intii bixisay iyo intii keentay intiinaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax khayr Ilaahay inuu idinku bedelo. Annaguna waa idinka guddoonnay, waxaana gaarsiinaynaa insha Allah dadkii dhabta ahaa aa ugu talagasheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira, amaa bacd. Kalabaydh iyo Tuulo Ooman waa salaamaya, aad baa u mahadsan tihiin meeshaa ka soo bixiseen. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba haynu ku bedelo gurmadka aad soo gaarsiiseen.
Walaalihiina Qardhood dhibaatooyinkii aafada ee roobku sababay ka soo gaadhay, waa inii ducaynaynaa. Waxaan leenahay meelsan Allah hayni ku bedelo, waxsan Allah hayni siiyo idinkii waalidiintiinba, dadkii soo bixiyey. Jidkana aad ku noqonaysaan nabadgelyo Allah hayni kusii mariyo. Aad baa u mahadsan tihiin, mahadnaq unbaa waa naga mudan, waana laka wareegay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.